الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه وأعوذ بالله من شر نفسي ومن سيئات أعمالي، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله، اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى الله توبة نصوحا. ودرسigii afraad ee taxanihii aynu maxaytool aynu wadnay ee ku saabsanaa islaamku nadariyad ma ka leeyahay faqriga, sidii loola dagaalami lahaa. Waxaynu ka sheekaynay darsigii ugu horreeyey mas-uuliyadda qofka saaran inuu shaqo tagu dadaalo. Darsigii labaadna waxaynu ka sheekaynay si wadareed maxaa inoo saaran raximka iyo aqaaribta iyo masaakiinta iyo aytaamta inaynu si wadareed isha ugu hayno. Qodobkii saddexaad waxaynu ka hadalnay dowladda muslimka xilka saarani waa maxay? Inay zakada ummadda ka aruuriso, tujaarta iyadu ka aruuriso. Xilka zakada dowladda leh, xilka zakada aruurintana dowladda muslimkay saaran tahay, qaybinteeduna iyaday saaran tahay. Xadiidkii nabiga iyagoo fulinaya sala allahu calayhi wasalam, tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, kuwooda waxhaysta ha ka aruuriyaan, kuwa aan waxhaysanna ha loo celiyo. Darsigeenna maanta markaa waxa weeye, islaamku weli ma leeyahay, weli faqriga ma dabooli karaa? Haa, waa dabooli karaa. Muxuu ku dabooli karaa? Maxaa saaran tujaartii weli iyo mu'asasaadkii islaamiga ah, bangiyadan iyo maxaa xilka saaran muxuu yahay? Qof baa raba maxay toole fikrad buu haystaa, ma doonayo zake inuu qaato, inuu sadaqo qaato ma doonayo, cid inuu qarafaysto ma doonayo, waa dhalinyaro, inuu shaqaystuu doonaya, ama beer fasho ama baddaa wax kaluumaysto, ganacsi ayuu rabaa. Fikraddii waa maskaxdiis way u bisashahay, daraasadiina waa sameeyey, laakiin maxaanu haysanin? Wuxuu u baahan yahay falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, raasilmaalkii ma haysto. Wuxuu u baahan yahay in yaroo raasilmaalow uu rabo maxay tole ayuu u baahan yahay. Maxaa la samayn marka? Gaalada iyo manaahijta gaalada reer galbeedku maanta iyo bariba iyagu waa kaalay, fikradaada keen, bangi hebel kaalay, fikradaada iibi, haddaanu aqbalno waa ku siinaynaa lacag, ribaanu saaranaa 1% ama 2% ayaanu ku saaranaynaa, annaguna labadaasaanu ku shaqaysa, adiguna waxaagii maxay tole ku shaqayso, fursad baad maxay tole u helahaysa. Islaamkii wuxuu yidhi may ribada ha la iska daayo ee qaab kale waxa idinku sheegahaya, bal qaab kale ku shaqaysta. Qaabka koowaad waxa weeyaan, horta waxaad barataan baa la ra'silmaalka muslimka waxaa la rabaa in la baro waxa la yidhaahdo alqard alxasan, amaah wanaagsan. Waa maxay amaah wanaagsan? Wax allaale waxaan dul saaranaya male. 10,000 baad u baahan tahay, ganacsi baad ku samaynaysaa, waxbaad ku samaynaysaa, hoo bal ku shaqayso, ku shaqo tag. Maxaa la yidhaahdaa? Alqardu alxasan waa amaah shilin aanu dul saarnayn. Zakadii ma aha, sadaqadii ma aha, qarafaysigii maxay tolay ma aha. Qofkii markaad aragtid qof soo jeeda inuu yahay, wax qabsanaya inuu yahayo, mashruuca uu kuu keenay mashruuc nool inuu maxay tolay inuu yahay, waxyaabo islaamka uu kuu baneeyey waxaa ka mida waar is-amaahiya. Wax is-amaahinta daynta yare laisku leeleeyahay un maaha keli ahee, is-amaahiya oo iska saara, waxa isku dhiiba ayuu leeyahay subxaanahu wa tacala. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana, waa aayadda ina almusadiqiina walmusadiqaat waaqradu allaha qardan xasana yudacaf lahum, ilaahay baa u abaalmarinaya, ajar weynna waa leeyahay, suurat alxadiid. Nabiguna wuxu yidhi sal slam, man qofka ka fayda mu'min xanuun, kurbad, cidhiidhi uu ku jiro qofka ka fayda, ilaahay baa isagana yowma alqiyaame ka fayda xidhiidh haye. Waman yasara calaa mucsirin, qof noloshu ku adag tahay ama dayn lagu haysto ama dhib lagu haysto ama wax qabsan karila, qofka u taysiiriya, facilitate. Waman yasara calaa mucsirin hee yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira, if iyo aakhiraba ilahay adna waa kuu yasirinahaya. Waman satara musliman, qof muslim oo ceeb aad ka maqashay haddaad asturtid, imika waynu sheegnaa soo maha, imika waaba fursad baa in la baqlay, hebel waa siibtay oo bashar baa loo yahay, ha qof baa siibtay, khalaas astur calayhi, maxaad ka sheesheegi? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi xumaha muslimiintu inuu ku dhex faafo kuwa jecel, if iyo aakhiraba waan ka argoosanayaa buu yidhi. Nebigu wuxuu leeyahay waman satara muslima, Muslim baa siibtay, waxbaad ku ogaatay, waxbaa kaa soo gaadhay, go'a hubi. Ka kuu sheegay war ka aamus, waxbaa iska daadheh. Waman satara muslima, qof muslimna qofka astura, satar Ilaahay baa isna fi aakhira astura. Adduunkana Ilaahay baa ceebahaaga adna kuwa asturaya, aakhirana Ilaahay baa ku astura subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna fii cawni alcabdi, Ilaahay wuxuu ag joogaa addoonka inuu Ilaahay u hiiliyo. Goorma? Maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Inta aad adiguna walaalkaaga muslimka aad leedahay caawi, waxtar, kurbadda ka saar, amaahi, cidhiidhiga ka jar, astur, go'a la daba joog, inta aad adigu intaa taagan tahay, Ilaahayna wallaahu fii cawni alcabd. Ilaahow garabkaaga gara ka war, Ilaahow garabkaaga noqdo ka war, maxaad u baahantahe kale? Ilaahow garabkaaga ka baxana ka waran, maxaad heli oo kale? Maxaad ku heli? Hada xadiisu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wallaahu fii cawni alcabdi. Ilaahay kama zuulo addoonka inuu mucaawano iyo musaacado la garab joogo inta uu mu'minku uu walaalkii isaguna uu agtiisa aad ilaalinahaysid. Usluub mukhaalafadii usuuliyiinta ku akhri. Haddii aad ka shaqaynaysid muslim aad ku maqan tahay, adna ka war. Ila xadiisku waxa uu ku leeyahay inta aad walaalka u hiilinaysid Ilaahay baa kuu hiilin. Haddaad walaalkaa ka hiilisidna dee soo kaa hiilin ma hayo. Hadda saa ku akhriya markaa usluub mukhaalafadii dhanka kalena u rog. Markaa toddobaatanaadkii waxaa waddannada muslimiinta ku dhashay in la samaysto bangiyo muslimiina in la samaysto. Markii ay faaftay dagaalkii labaad ee adduunka kadib, bangiyadii reer galbeedku markay xoogeysteen, ay adduunkoo dhan ay qabsadeen, ay ribadii ay faaftay, toddobaatanaadkii baa la fikiro. Waxaa la yidhi culamo muslimiina isku tagtay, war bangiyada ribada un hoos fadhiyi mayna weligeen aan la heene, ma samaysanaa bangiyo diinta islaamka ku salaysan? Suurtagal ma tahay? Doodaa laga galay. Toddobaatanaadkii bay bilaabatay. Bangigii koowaad Abu Dhabi baa laga furay, Abudabidan agteenaa laga furay. Kii labaad Kuwait baa laga furay, kadibna Qatar baa furatay, kadibna Urdun, Jordan ayaa laga furay, Qaahira ayuu markii dambe tegey, waa faafay. Toddobaataadka ilaa iminka dhowr iyo afartan kaa sano ayay fikraddani ay maxay toola socotay. Maxaa looga dan lahaa marka? Maxaa laga doonayey? Waxaa laga doonaya lacagta meel lagu aruursado oo ra'silmaal iyo capitalism islaam ah la sameeyo, oo in yari ay hantida ummadda gacanta ku dhigto, sida ay Yahuuddu ay ugu dhigtay bangiyadii adduunka oo dhan. Maxaa danta laga lahaa? Maxay ahaayeen? Laba qodob bay ka lahaayeen culammadii muslimiinta arrinkan u fikiray. Waxaan akhriyey bilowyadii halkay ka soo bilaabatay aragtidan. Waxaa dan laga lahaa kow, alternative, badiil ma u heli karnaa ribada? Haa, waynu heli karnaa baa lagu jawaabay. Qodobka labaadna waxaa loo sameeyey bangiyada islaamiga asaaska u ahaa in loogu hiiliyo muslimiinta ducafada ah, fuqarada ah, saboolka ah, ganacsiga dhexe iyo ganacsiga hoose in lagu soo saaro oy dabaqada dhexe ay ku soo biiraan ayaa loogu talagalay. Labadaa qodobba asal maxaytole u ahaa in ribana lagula dagaalamo, wax mahaysatada muslimiinta ahna inay ku soo biiraan dabaqada dhexe, inay ku soo biiraan. Inta wax haysataa inay isku camirto ma ahayn, inta iyadu haysataa inay kala amaahato iyadu ma ahayn. Hada ish islaam, idinkaaba haysteen. Markaan 10 daar leeyahay ama intaasoo hanti ay ii socoto, bangigii aan tago oon dhaho daarahaygii baan dhigayaa garantii, waabad haysatahay, maxaad uga baahan tahay adigu? Ma ahayn hadafku, saa ma ahayn. Hadafku wuxuu ahaa in raasimaalka muslimiinta la aruuriyo, laakiin lagu soo saaro dabaqadaa lagu saaro oo dabaqadaa lagu xooleeyo. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Xaqa in la sheegaana way qurux badan tahay. 76kii Bangaladesh, 76kii nin professor Maxamed Yunus la yidhaa ayaa kacay. Wa subxaana Allah, islaami ma ahayn. Sida maanta muslimiinta loo kala qaybiyo cilmaani iyo islaami, isagu ma ahayn islaamiyiinta, ma ahayn, cilmaani buu ahaa. Maraykanka wax ku soo dhigtay, jaamacadaha Maraykanka wax ka dhigi jiray. Bangaladesh buu ku soo noqday, waa muslim. Wuxuu arkay Bangaladesh oo caloosha dhulka ku haysa, sabool, markii ay ka go'day Bakistan ay ka go'day, oo wada qarafaysanaya, dumarkii wada baaba'san. Markaasuu 76kii ku fikiray Maxamed Yunis, uu yidhi ma keeni karnaa tajrubo aynu saboolka Bangaladesh kaga saarno saboolnimada, aynu soo gaarsiino bal inay luqmad ceeshkooda ay helaan. Barnaamijkiisiibu markaa uu curiyey banki fuqaraa, banki fuqaro keliya laga caawiyo ayuu sameeyey. Grameen ayaa loo sameeyey, Waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay, subxaana Allahi alcaliy alqadiir, ilaa markii dambe Nobel Prize maxay toole la siiyey, uu ku helay waxyaabihii ugu sharafta badnaa uu maxay toole ku helay. Kuwii yidhi islaami baanu nahay, islaami baanu u samaynaynaa, ha ee toddobaatanaadkii sameeyey, ee siddeetanaadkii sameeyey, ee ilaa iminka maxay toole jooga, aawe raadkoodii? Maxamed Yuunus 76-kiibuu ku dhawaaqay, waana najaxday. Bangladesh oo dhan baa uga mahad celisay, boqolaal milyan oo Bangladesha wax ku helay oo wax ku amaahday. Maxaana shardi ahaa? Garanti qofka inaan looga baahan waxbana, inaanu dhigin waxa la siiyana, waxba aan loo dul saarin, inta la siiyo inuu seedii uu maxay tolay uu ku soo celiyo. Intaasoo dhan baa dhaqaaqday, isbeddel weyn baa Bangladesh gudaheedii maxay tolay ka dhacay. Islaamku markaa wuxuu yidhi qard alxasankii waan idiin sheegay amaahdaa kale. Raggii bunuugtan islaamiga, Islamic banks, raggii sameeyey say ugu fikireen aan idiin sheego. Qodobka labaad, marka qardi xasan laga yimaado, maxay yidhaahdeen? Laba qodob oo kale ha lagu laro si ribada loo xalliyo. Maxay yidhaahdeen? Almushaaraka wax la yidhahdo. Waa maxay mushaaraka? Mushaaraka waxa weeyaan fikraddii ganacsigaan curinaya, waan diraasaynaya, ra'simaalkeedii baan ogaanaya. Laga soo ka soo qaad inay $200 igu kalifayso, $100 baan haystaa, 100 baa iga maqan, mashruucii ma hirgelin karayo. Islamic banki baan tegaya, waxaan leeyahay fikraddeydii waa tan oo qoran, ila diraaseeya. Ra'simaalkii waa 200, 100 baan haystaa, maxaad u baahan tahay? Boqolka iga dhiman in laygu kabo. Markay diraaseeyaana mashruucaaga eegaanay ku kalsoonaadaan mashruuc hirgelaya inuu yahay, ayay boqolkii kugu darsanayaan. Boqolna adaa leh, boqolna yaa leh? Bangigii ayaa leh. Ra'simaalkii baad shaqaynaysaa. Iyaguna waxay ku odhanayaan anugu boqolkiiba intaasaan ku leeyahay, intaan ku siiyey waxa ka soo baxa mashruuca ayaan ku leeyahay. Sidaa lagu shaqaynaya. Mashruucii uu khasaaray, labadii boqol baa la waayey. Maxaa dhacaya? Ma kii amaahday baa labadii boqol bixinaya? May. Waxaa la leeyahay sidii qof walba intii ka khasaartay ayuu leeyahay. Qof walba intii ka khasaartay, bangigii wuxuu qaadanaya khasaarihii buu qaadanaya, adna khasaarihii baad qaadanaysaa. Koow, 100kii doolareed ka amaahatay baad celisay, boqolkii baad iska wada celisay. Maalinta aad boqolkaad ka amaahatay aad u wada celisay, shirkaddii o dhan adiga ayaa leh, isaguu kaa baxaya. Ilaa wuxuu kobcinayay leena inuu dhiiggaaga jaqa ma aha, inuu kugu dul noolaado adiga may ahayn. Fikradda islaamku waxay ahayd inuu meel ku soo gaadhsiiyo, meelna waa ku soo gaadhsiiyey. Mashruucii wuu dhaqaaqay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, shirkadda adaa leh, lagu kala tegay. Hada mushaaraka, hada mushaarakada islaamka uu rabo uu leeyahay ummadda han dhaqaalo ugu sameeyo. Mashruuc kaluu islaamku dhigo la yidhahdo almudaaraba. Almudaaraba waa maxay? Imika waxbaad haysatid, fikraddii baad haysataa, wax allaala wax shilna ma haysatid, lacag ma haysatidba. Bangigii waxaad isku qaadaysaa mu'asasaadkii islaamka ahaa iyo tujaartii baad u tegaysaa, waari maalgeliya baad leedahay, waxba ma haya. Maxaad haysaa? Wallahi digaag baan beeraya, halkaasaan korinaya. Waa lagula diraaseynaya mashruucii. Ma la arkay mashruuci mashruuc naajixa inuu yahay? Haye, maxaad u baahan tahay? 200 baan u baahan mashruuca. Labadii boqol buu ayuu kuu dhiibaya. Almudaaraba. Adna maxaad ku shaqaynaysaa? Xooggii iyo muruqii iyo juhdigii baad ku shaqaynaysaa. Isagiina muxuu leeyahay? Lacagtii iyo hantidii buu leeyahay. Wax allaala wixii ribxi soo baxa waad kala qaybsanaysaa. Khasaaraa yimid, lacagtii isagaa bixi, 100% khasaaraa isagaa qaadanaya. Adigana waktigii iyo juhdigii kaa baxay baad maxay tale ku khasaartay. Hada nidaamkii islaamiga saxda meela socotaa. Hadda bangiyadeen islaamku maxay yidhaahdeen? Mushaarako ma qaadanayno, riski bay leedahay. Koow, mudaarabana ma qaadanayno, riski bay leedahay yadna. Hee, axaan qaadahaynaa? Hee, maxaan qaadanaa bay yidhahdeen? Almuraabaxa. Muraabaxa islaamka ma ku jirtaa? Ha, waa ku jirtaa. Culamada qaar baa leh muraabaxo ma jirto oo waa nooc min ariba. Culamada muslimiinta qaar baa ogol. Kaba soo qaadaanu waxaan ahay qolooyinka aan qabin inay ribo tahay. Muraabaxaan qaadanayna. Haye, muraabaxa waa maxay? 100 baan kuu dhiibahayaa, 13 baan saaranahayaa, shul iyo shil aday kuu taalla. Wixii wax allaala wixii musiibo kugu dhaca, anu waxaan ahay seefsaan, waxba anigama gelin. Anigu intaan kuu dhiibay iyo inta aan ku dul saartay sideedii iigu soo celi. Baddu ha ku qanacdo, duufaan ha kugu dhaco, abaari ha dhacdo, gaadhigu ha qallibmo, adigu laftaadu lugi ha ku jabto, aday kuu taallaa. Wax allaala wax aniga kaa maqan ma jirto. Wixii markaan kuu dhiibayo damaankaad ii dhiibtayna waan xaraashan, waxayga haddaad isii weyday. Haye, marka waa maxay? Anigu marnaba ma khasaarayo, marnaba anigu khasaaro kuma jiro, riski ma qaadan anigu, 100% profit baan anigu hay. Ish hada min alislaam.
إيش هذا من الإسلام؟ أين البنك الإسلامي؟ Markaa hadday banki islaamigeen lahayn, dadka ha la kiciyo oo dadka ha la isku keeno oo dadka ha la aruuriyo oo fuqarada waxa loo taro, hadda aygan kaga jirtaa. Tanabahuu. Waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, hay-ad Maraykana inoo timid laanda, dadka waxay siin jireen fuqarada iyo masaakiinta, waxay siin jireen 5,000, 10,000, saas oo kalea, oon ribo lahayn, zero interest ah. Beeralayda iyo kuwan kalluumaystada iyo waxaa yar baa la siin jiray, grant bay dhahdaa. Waddankii bay eegeen, waxay tageen bangiyadeennii waa Maraykan hadda cadcad. Markaasay yidhahdeen, oo idinku lacag baabad soo idinka amaahda ee lacag dheeraada bixiya, soo idinkiina lahaa ribada ma ogolin. Ha, ribada waa xaaraan. Hee, maxaa jira? Tan muraabaxa la dhahaa no. Maxaa la tan? Hee, muraabaxa la dhahaa no. Waa gaalkii caddaa. Markaasuu yidhi, okay, muraabaxaa tirahdaan miya? Waa yahay, aniga waxaan idinka qaadayaa 5% muraabaxaanan u bixinaya aniguna ani maanaa fooraro buu yidhaahba. Soo saas maaha? Bas, anna waa idin dhiiba magaca markaad saxiixaysid, laakiin maxaad ku saxiixaysaa? Muraabaxa. Khalaas, you don't need interest, no more interest, muraabaxa ku qor. Masaakiintii yareeda toban tobanka kun meelaha ka helahayena, ha markii la yidhi halkiina jirta, iyagana waa ka baxday. Eega hadda, innaga waa isku sheekayn karnaa, laakiin Ilaahay uma sheekayn karno. Innagu waynu isku akhriyi karnaa, Ilaahay uma akhriyi karna subxaanahu wa tacala. Qaala rasuulu llahi sal slam: laa tartakibuu martakabat alyahuud. War yahuudi wixii lagu halaagay ha la imanina. Oo waa maxay? Watastaxilluu maxaarim Allahi biadna alxiyali. Wixii maqtac ahaa iyo xaaraanta ahaa ha ku dul wareegina, idinka oo raba inaad qiil iyo wax u heshaan ha ku wareegina. Qaatala Allahu alyahuud buu nabigu, yahuud lacnadii korkood ha ahaato. Hee, xurimat calayhim shuxuum, waxaa laga xaaraantimeeyey inay shuxuumta, ashaxmu bisoomaali shaxmu, xaydh, jazaaka Allah khayr, xaydhaa laga xaaraantimeeyey. Maxay sameeyeen? Fajamaluuha, way dhalaaliyeen, xaydhi bay dhalaaliyeen ilaa ay noqoto subag qulqulaya. Markay qulqushay bay yidhaahdeen, iibiya haddaba, xaydh baahe. Faakaluuha, way cuneen, wa akaluu amanaha, xaydhii unbay dabka saareen. Maxay noqonaysaa? Subag liquid ah, subag ahaan bay u iibiyeen. Hadda waa la xaaraantimeeyey. Hadda maxaa samaysay? Bimacnaa manhajkii islaamiga ahaydee dhaqaalaha lagu kobcinayey ee tujaartu waxaan zake ahayn waa alqard alxasan, amaah aan wax dul saarnayn lahayn, mushaaraka, la mushaarakee risigana la qaado, mudaaraba, ra'simaalka oo dhan maxay tole u diyaari oo adigu maxay tole wax la qabo. Haddaad markaa aad tidhaahid 70% mushaarakaan ogolahay, 70% mudaarabaan ogolahay, 30%na muraabaxa waan soo hoosgelinayaa si aniguna isku yar ilaaliyo, maqbuul. Laakiin 100% muraabaxaan samaynahayaa, mushaarako ma ogoli oo mudaarabo ma ogoli oo qardi xasana maxay toolay ma ogoli. Annaa nusamaa, seebaan ugu bixiyaa markaa? Waa banki islaamiga, sidaan ugu bixiyaa? Allahuma اغfir lana ya gafuur وتب علينا يا تواب. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين، وعنا مع بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.